Wargeysyadu waa warbaahinta ugu faca weyn ee dunida, laakiin sanadihii dambe waxaa saameyn ku yeeshay internetka. Magaalada Muqdisho oo beri ay kasoo bixi jireen wargeysyo badan oo maalinle ah, hadda waxaa kasoo baxa tiro yar oo aada u kooban. Waxaa sidoo kale aada hoos ugu dhacay dadka akhrista, walow weli ay jiraan bulsho aaminsan oo ku xiran. Wariyaha VOA-da Cabdicasiis Barrow ayaa warbixintan kasoo diray Muqdisho.
Ku dhowaad 50 sano ayuu qoraya wargeysyada Soomaaliya ka soo baxa, waana shaqada ugu badan ee uu noloshiisa qabtay Axmed Maxamuud Dhicisow. Waxa uu hadda ku howlan yahay qoraalka nuqul ka mid ah wargeyskiisa Xamar oo ah toddobaadle uu isaga asaasay. Shaqadan aad ayuu u jecel yahay, laakiin hadda waxaa muuqata in mustaqbalkeeda uu soo gabagaboobayo sabab la xidhiidha saameynta ay ku yeesheen baraha bulshada iyo internetka.
Bahda wargeysyada waxaan ku soo biiray sanadkii 1973-dii. Waxaan ka mid ahay shaqaalihii wakaaladda madbacadda qaranka. Waxaa bilowday wargeyska Xidigta Oktoobar oo habeenkan ka shaqey jiray. 10,000 oo koobi ama maaragtay cadad ayaa soo bixi jiray. Marka markaa nin ma ahayn saxafi weyn oo wax yaqaana, laakiin waxaa nin shaqaalaa oo ku tababaranaya. Waxaa nasiib u yeeshay inaan ku tababarto suxufiyiin waaweyn, ilaah weyn wada aqoon leh ayaan ka mid ah, ayaan kusoo tababartay.
Markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxa uu Axmed Dhicisow ka soo shaqeeyey dhowr wargeys oo gaar loo leeyahay, walow xilliyada qaar ay ahaayeen isha ugu horreysa oo ay Soomaalidu ka heli jireen macluumaadka. Laakiin 20 sano ka hor ayuu aasaasay wargeyska Xamar uu hadda ka shaqeeyo, isaga oo la soo maray marxalado kala duwan. Hase ahaatee hadda ma jiraan akhristayaal badan oo ku xiran, sababtuna waa internetka oo wax kasta sii fududeeyey.
Samaysay wargeys ahaan inuu gudaha ku gad beeci wuu sheeqay, hoosuu aaday. Maxaa yeelay markaan soo saaro wargeyska caawa 3 saac 4 saac soo saaro, subax markaan soo geeyo khabarkii waa la haystaaba. Laakiin annagu marna ma qalbi jabin. Waxaan ognahay haddii wax la akhriyo in aqoonta akhriska ay tahay. Innagu waxba faa'iidaa ka helin ayaan qornaa isniin daa'ina 200 waxbaan soo saarnaa. Waxaan u faa'iidna u faa'iidna raggaasaa qaadaan, suuqday geeyaan, wixii kasoo kale shamaata dakhlina ayagaa qaataan.
Muqdisho waxaa hadda ka soo baxa wargeysyo tiro yar oo qaarkood soo shaqeeya wakhti dheer, welise waxaa jira dad ku xidhan oo aaminsan xogta ay qoraan. Waxa ugu weyn oo ay u akhriyaanna waa inay leeyihiin sumcad laguna kalsoonaan karo marka loo eego baraha bulshada oo wararka been abuurka ah ay aada ugu badan yihiin.
Wargeyska xogtiisa waa xog aan ku kalsoonaan karo oo aan hubo xaqiiqnimada iyo sax ahaanshaha, halka baraha bulshada xogta lagu baahiyo usan lagu kalsoonaan karin, xaqiiqna uusan ahayn. Wargeyska wuxuu leeyahay tafatiriyaal tiro badan uu leeyahay, qof qoruu leeyahay, wuxuu leeyahay meel aad ka tixraaci karto wixii qornaa oo aad ku kalsoonaan karto. Laakiin social mediaha ma ku kalsoonaan kartid, qof kasta iska qori karo.
Inkasta oo ay weli wargeysyadu muhiim u yihiin Soomaalida, haddana da'yar badan ayaa ku xiran internetka oo xogta iyo macluumaadka u hela si bilaash ah.
Aniga xogta waxaan ka helaa internetka badanaaba. Wargeys waxooga oo aan ka helo intiisa badan ma jirto. Sababta aan ku doortana waxay tahay internetka si degdeg ah ayaad xogta ku heli kartaa, weliba iyadoo faahfaahsan, dhammaystiran, dhammaan angaladii aad ka rabtay iyadoo dhammaystiran aad ka heli kartaa. Laakiin inaad wargeys xog ah u raadiso hadda inta maanta socota adduunka amaba digitalka, markii internetka uu sida weyn hawada usoo galay, way adag tahay inaad wargeys inta war ka soo hesho bacdii xogtaasi ay noqoto mid sidii la rabo looga
Si kasta uu hadda wargeyska u wajahaya caqabad, haddana weli waa loo baahan yahay oo mar waxa uu noqon karaa kayd. Welise waxaa ku xiran dad badan. Xaqiiqduse waxay tahay wixii la qaraa qaruuma haree muxuu hadal qiimo leeyahay. Cabdilcasiis Barrow, Qubanaha VOA, Muqdisho.